Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda howlaha guud heer degmo iyo heer gobolba, agaasimaha waaxda dhismayaasha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda, agaasima waaxeedka dhismaha ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, agaasimaha Xasan, agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil, odayaasha deegaanka ee ugu horreeya heydhku, wasalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka waxbarasho ahaan maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan runtii halkan dhagax dhigno degsiimadii 20aad ama dugsigii 20aad ee guud ahaan degmada Madheera. Sidoo kale maanta waxaa noo farxada inaan runtii ay soo yaraanayaan degsiimooyinka aan lahayn goobaha waxbarasho. Degmada Madheera waxaan filayaa afar degsiimo ayaa jiray oo aan lahayn runtii ay degsi ay ka jiraan goobo waxbarasho ka jirin. Maantaba waxa weeyaan mid ka midaba waxa weeyaan lasoo afjaray baahideedii. Degmada Madheere maanta waxaa ka harsan degsiimooyinka bulshadu ay ku nool yihiin, waxaan filayaa saddex degsiimo. Waxaan rajaynayaa runta kuwaasna inay suurtogeli doonaan sida ugu possiblesan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada oo runtii dugsigani uu ka mid ahaa dugsiyadii laga dhisaayey maaliyadda ama waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada oo muddo runtii hawshaas ka shaqaynayey, agaasimaha hawlaha, isuduwaha howlaha guud iyo dhammaan ciddii kale ka qayb qaadatay. Runtii waxaan diyaar u nahay ka waxbarasho degme ahaan inaan wixii mas-uuliyadda ee runtii naga saaran maanta runtii inaanu dhinacayaga qabsanno. Bulshada deegaanka iyo dhammaan dadkan runtii daneeya loogu talagalay in ka faa'idaysana, waxaan u rajaynayaa inay dugsigaas la wareegi doonaan, inay sida ugu habboon runtii uga faa'iidaysan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.